Mawduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taaganahay, dadka barooranayo guriga joogaa nahay. Waxa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhunuhda iyo hadalka xun.
Aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa.
Kheyraha isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Subax wanaagsan Soomaaliya. Waayahay, intaa kadib maanta saaka saacado yar kadib waxaa la geli doonaa maxkamaddii gabadhii dadqalatada ahayd, dhinacna kaga magacawnayd hooyada Soomaaliyeed inay tahay, oo gabadhii yaraydoo Saabiriin ahayd qalatay. Maxkamadeedii baa la gelaya, iyo ninkii xaajiga ahaa oo ilmaha ay u dhashay qabay ma oran karno, sababtoo ah wuxuu yidhi waan furay. Marka ninkii qabi jiray waxyaabo cajiib ah baa soo baxaya oo ilaa iyo shalay aad loo wareejinayay. Marka waxaa jiray hadallo markii loo fiirsado dadka ay garan kareen, laakiin in badan oo markii hore hadalkaas inta arkeen xataa ay dhaafeen, sida anigoo kale, baan wax yar bal dul istaagaynaa. Marka koowaad waxaynu fiirinaynaa waxani waxay noqotay wax Soomaaliya o dhan saamaysay, wax dadka Soomaaliyeed o dhan ka falceliyeen, arrin aad u fool xun oo la qaadan waayey. Bal waxna waa idin tusi doonaa, laakiin marka koowaad waxay ila eegtaan islaamihii shalay hadlay hadalkoodii. Qaar baa waxay leeyihiin gabadha yari wacal bay ahayd oo Saylaan muu dhalin. Qaar ka midana waxay leeyihiin gabadhaani waa inaga wada dhimatay. Waa hadalka ulajeedka aan uba soo qaaday bay qayb ka tahay. U fiirso, waa afartii dumarka ahaa oo taagnaa. Gabadha xijaabka madow oo dhinacan taagan, aniga hadda midigtayda sawirka kaga aadani, marka ay hadalka bilowdo oo ay hadasho, iyadu 90% waxay u hadlaysaa taliyaha booliska yaan la caayin bay leedahay oo faraha ka qaada, laakiin haba u hadasho ma xuma, laakiin hadalkeeda u fiirso. Waxay leedahay Saabiriin waa inaga wada dhimatay, labadeena dhinacba waa naga wada dhimatay, annagana waa naga dhimatay, ilmo Saylaanna waa naga dhimatay weeye. U fiirso hadalkaa.
Dad la soo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay.
Tani saasay taagan tahay.
Waxaan leeyahay ku Dambaabinina aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa.
Kheyraha isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo.
Anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan.
Kheyraha isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Dadkana dhammaan waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qaybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeynaya oo la caayaya, cayda laga daayo. Wuxuu kaloo hayaa ummadda dhan buu wadaa. Marka in la aflagaadadaas iyo waxaas iyo anagii oo isku reera ah oo isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad Saabiriin oo helaysaa. Maxkamadana kolley beri baa la fadhiisanayaa, wax khayr qabaan Ilaahay ka rajaynaa inay soo baxaan.
Waaye, gabadhaasi waa gabadha ugu hadal fiican baa oran karaa, iyada iyo islaanta dheer oo xijaabka buluugga ah sidata. Labaduba aad bay u hadleen.
Islaantaas waxay ka hadashay iyadu xijaabka buluugani waxay 100% ka hadashay gabadha yar, waa habaryarteed ruma, ugu yaraan waa saan qiyaasayo, waa habaryarteed ruma. Xanuun bay ku haysaa, xanuun bay ku haysaa. Wiilkan xiranna xanuun buu ku hayaa, ninkan xiran waa walaalkeed, waa walaalkeed. Saabiriinna dabcan ayeeye ina u tahay ama habaryar bay u tahay baa laga yaaba, wuxuun kolba qaraabo dhow wey, sababta way si caadi uga damqanaysaa. Tan caytamaysa oo wacal weeye, gabadhii dhimatay wacalnimay ku dhashay, Saylaan wacalnimuu kaga dhalay. Gabadhan yaroo meesha saaran macal dadka meydka ah gabadha caayaysa iyada xagga iga dhig, taa ma aqaan, kolba waa caytamaysa. Laakiin gabadhaa kale si fiican bay u hadashay oo xijaaban. Tan xijaabka madow iyadu waxayba taagan tahay labadeennaba waa inaga dhimatay, macnaha qofku waa inaga wada baxay. Ilaa waxa laga hadlayay waxay ahayd reer Saylaan, labadii gabdhoodoo ka horreeyey waxay ka hadleen wacal bay ahayd bay ka hadleen. Laakiin waxaad moodaa Saabiriin Saylaan, Allah u raxmado, gabadhaas muuqaaladeeda soo baxaya markaa aragtaan, hadde qof walba oo damiir leh aad buu uga gugubanaya. Waxaa idin tusayaa gabar yar yar yar. Dadka markii qabyaalad waxa la yidhahdo ay indhaha tirto, waxay iska noqdaan noocan oo kale oo hadda gabadhan xijaaban oo ka xijaabka madow sidata oo leh dad maaragtay waxaynu nahay gabadha wuu siman nahay leh, hadalkeeda bal u fiirso, waxa 90% xanuun ku haya taliyaha booliska oo la caaya iyada. Waa nooc macnaha maadaama ay xoogaa isku jifi yihiin oo isxigaan, habeenun bas oo isku wada reerkuus leeyihiin, laakiin habeenay xigaan. Macnaha qabyaaladdu waa wax aad u foolxun, moogtahay. Bal tan yar ee aan qabyaaladda ku jirin ee waxba ku jirin fiiri, live TikTok bay ku jirtaa. Gabar Soomaaliyeed baa soo qabsatay, tii bay ula ekaatay, gabadha dilaysay bay ula ekaatay, balsay ula dhaqanto wax yar daawada.
Inantay nuurisay baa tahay.
Way ula ekaatay.
Maya, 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 maya.
Ma qariyo sharmadaada buluug ah waxaa aqaanaay.
Adi maxkamad maa fadhisaa?
Naga dib maxkamad iyo hooyadeedii la janneenay.
Wajiib shibaxaya.
Haa, hooyadii.
Waa garanaysaa?
Haa.
Naag ma arki kartid.
Naag ma arki karo.
Macnaha cunugtan yar waxay taagan tahay naagba ma arki karo, waa tii yaray, waa tii inanta yar muurmuurisay bay tiri, magaranaysa, way muurmuurisay gebigeedaba, waa inanta yar way humburuuqday, meel walba waxa ka da'ayay dheecaan. Subxaan Allah. Marka ilmahaa yari waxa uu ka gugubanayo, gabadhii la fadhiday way aragtaa inaysan iyadii ahayn, laakiin tan yar waa iska yar fani. Waxay leedahay mayadii bay ahayd? Haa bay tiri, anaa garanaya, waa iyadii inanta yar muurmuurisay, macna waa tii inanta yaray dishay weeye, laftigeedii bay taagantahay. Marka ilmaha yar ee Soomaaliga ah ee aan u malaynayo ugu yaraan Boorame, Hargeysa, Burco, meelahaas, Ceergaaba, ugu yaraan soonahaasun jooga, waxa ay garanayso oo ka gugubanayso oo dhiiggu u qaaday, dhiig waa damqatay gabadhan yari, dhiig baa gabadha yar ugu yaal, jiir baa ugu yaal, way u damqanaysaa. Iyadoo Soomaali ah oo walaasheeda xagga dhige, dad aan Islaam ahayn baa markay arkeen waxa gabadhan lagu samaynayo aad uga gilgilanaya, magaranaysa. Waa wax bini aadamku uusan u dulqaadan karin oo foolxumo ah, magaranaysa, waa aad bay khatar u tahay. Haddana islaamahan meesha taagan waxa kale, mid waa hooyo, ka hadli maayo. Islaantan ma aragtaa, si wanaagsanna way u hadlaysaa markaa fiirisid, oo anigu hadda hadalkeedaba wax ceebaba kuma arag maamadan.
Aniga oo ah Cabdicasiis hooyadii, dhammaan eheliyadda muslimka mu'miniinta reer Mudug, inkasta oo ashahaata waxaan nahay walaalo, ashahaadadana walaalaysa. Waxaan ka hadlayaa maanta mawduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taagannahay, dadka barooranayo guriga joogaan nahay. Waxaa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhunuhda iyo hadalka xun. Muxuu saa u samaystay? Muxuu kan u samaystay? Hantida Ilaah baa bixiya. Cabdicasiis rabbaa siiyey. Muxuu kundheetarada u dhigay? Muxuu alaabta magaciisiga u dhigay?
In inta gurigayaga iyo carruurtayadii naloo soo dabamaro ma filaynin, mana sugaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii dhib iyo shidawada in Alla qabto, Cabdicasiisna aan qadaf dambe la iigu noqon, dhegtayduna aynan maqlin. Cadaaladda waxaan ka codsanayaa cadaalad ayada ah, ayadaa miisaanka u suran yahay, ayadaa xaqa u suran yahay. Dadka cadaaladda hortaagan in Alla ka qabto. Cadaaladdu waa dhacaysaa, waana socotaay, laga fariista magaalada iyo dhibka iyo shidada. Wiilkayga Cabdicasiisa faarahaas iyo dhibka iyo kiiska iyo shidada midna kuma jiro, banaankuu ka yahay. Saabiriin waxaa dhashay Faaduma Cabdirasaaq Nuur Xaashi Calas, asna waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, awowgu u yahay, ayeeyaan u ahay. Wax aan ka ognahay iyo wax jiraa midna ma jiraan. Naga daaya dhibicda nagu dhacday ood sii ololinaysaan. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, iskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiso, ku dhawaaqdo maxkamadda.
Maamadan waa hooyo. Horta wax xun kama hadlin. Iyada xanuun waxa ku haysa wiilkeeda iyo xirnaantiisa. Waa hooyo, bimacnaa Saabiriin hooyo la'aanta lagu helay bay waxay caddayn u tahay haddii ay lahaan lahayd hooyo u nool oo maanta doodaysa, waxay dhihi lahayd hallay keeno, marba il aan ka saare, marba ilig aan ka bixiyo, hallay keeno, intay ku samaysay baan ku samaynayaa bay dhihi lahayd, haddii aysanba sarajoogga ka dhicin oo suuxin ama naftu ka bixin markay aragto waxyaabahan oo kale. Laakiin waxay caddayn u tahay qiimaha hooyadu leedahay. Ninkan oo raad badan lagu haysto, ama beri ha ka ahaado ama dembiile ha ahaado, labada midnaba inagu dembina saari mayno, dembina beri weeye dhihi mayno. Laakiin ninkan oo falka gurigiisa uu ka dhacay bay hooyo u tahay, waa badbaadinaysaa, halaysii daayay leedahay hooyadii. Waa hooyo, waa qaali, ceeb kuma hadlin islaantaas. Maamadaasna in loo gefo ma aha, waa hooyo iyo wixii ay samayn lahayd. Laakiin maxaa u malaynaysaan Saabiriin hadday hooyadeed nooshahay? Intaa carab saasay isula dhici lahayd dhulka, maxkamaday ku horgalgalan lahayd, wax kasta oo bini aadan sameeyo bay samayn lahayd. Waxa marka hadalkan uu caddaynayaa, maamadan hadalkeeda waxaan usoo qaatay, dadkii meesha taagnaa isku nooc ma ahayn. Maamadan waxa xanuun ku hayay iyo laxaw wiilkeeda, oo waxay ka hadlaysay laxaw baa hayay, Masaylaanow Maxamed iyo hebel iyo Socdiyoy, ii imaada hooyo aynu wada hadalle bay leedahay. Innagu waa dadka sida dhabtaa wax uga maqan yihiin baa halkaa ka cad oo xaqiiqo ah. Islaanna waa soo istaagtay, waa caytamaysa, oo waxay cayday gabadha meydkaa, gabadhii dhashay iyo ninkii dhintay oo dhalay bay caayaysa. Islaan kalena waa soo istaagtay oo goobjoog baan ka ahaa markuu caayayey iyo markuu lahaa ma dhalin iyo wakaa, iyaduna tiibay ku raacday. Gabadhiina waxay taagnayd xijaabka madoobey, taliyaha booliska caydaha laga daayo, faraha laga qaado. Iyada waxa u caddaa taliyaha booliska in la daayo baa u caddaa, ilaa wax isma saarna, ma og tahay? Waa qodobo kale muhiim ah, waa dhowr qof oo wada socda oo kala socda. Waxayna taagnayd ilmaha waa wada dhalay, ya ilmuhu waa inaga wada maqan yahay. Walow aan dareemayey saddexda qof oo meesha taagan, maamadan marka laga reebo, dad tacsi u taalma ilama ekayn sida ay u hadlaayeen. Gabar taliyaha booliska xoog buu ku hayay, kuwa kaleba way ka hadleen, laakiin gabadhani aad bay hadalkeedu laba qodob baaba saamayn ka lahaayo. Qodobna waa qodobka taliyaha booliska ay ka hadlaysay, qodobna waa qodobka ay sheegtay inay dad walaala ay yihiin, meel aysan ku kala tegayn, ilmahanna ilmo ka dhexeeya. Marka waxaan cayda ah oo gabadhan meydka ah la saarayo inay faalsa tahay isla goobtay ku caddeeyeen, islaamaha caddeeyey, iyagaa isburinaya.
Mawduucan waxaan usoo qaatay in la fahmo hooyadan miskiinadda ah wiilkeedaa ka xiran, dambiile kasta ahaado. Fiiri, hooyada haddii ilmaheedu uu 1000 qof dilay, waxay jeceshahay in loo daayo, moogta. Haddii uusan dembiile ahayn, waxba uusan dilinna, isaga adduunka ugu jeceshahay. 100 hadduu dilo ama kumanaan dilayna, isaga ugu jeceshahay. Kan daroogistaha ah, balaayada ah, ummadda laaya, tuuga ah, waka hooyo bal weydii. Waxaan garanayaa Gaalkacayo, Gaalkacayo, Gaalkacayo. Waxaan garanayaa nin Bedel la dhihi jiray. Bedel waa garanaysaan reer Gaalkacayood. Bedel baa la dhihi jiray, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Maamadii hooyadiisa ahayd inay dhimatay baan u malaynaya. Wuu waalaa, dhimirkuu ka xanuunsanaa. Hooyadii gacanta ku dheganaan jirtay, say u wadabuu feer ku xirayn jiray. Macnaha dadkay ka haysaa, waa ka celinaysaa, mararka qaarkood iyaduu dilaya, fahmaysaa? Waa hooyadii, maskaxdu ka xanuunsanaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hadday iyadii dhimatana, Ilaahay ha uga daba naxariisto. Laakiin macnaha hooyada reer Gaalkacyoodka saxda ah, originaalka, way garanayaan Bedel. Waxay tusaale u tahay hooyadu qiimaha ay leedahay. Ilmaheedu hadduu wax kasta yahay, iyadu waa ku rabtaa. Iyadu marka islaantaani ceeb ma laha, waa hooye qaali ah oo sharaf leh, eed ma laha. Saabiriinna weliba si sharaf leh bay uga hadashay guriga iyo in la dhibaateeyey ama hantida dadka xoogaa waxa isaga muuqmuuqanaya dad maaragtay si qolaba wax ku eedaynayso isaga muuqanaya, oo hadallada marka ay baxayso wax weyn ma waa iska hooyo, waa hooyo. Laakiin islaantii xijaabka guduudnay iyo islaanta kaleeto, war islaamahaas iyaga cadaaladda qolyihii meesha diraca guduudnaa iyo amay ku jireen caadi maaha oo wejiga soo xirtay. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool.